Assalaamu calaykum, soo dhadhawaada, kusoo dhawaada Ramla in the Kitchen. Ramadaan mubaarak asxaabteeda meel walbaa joogtaan, Ramadaan kariim wa kullu caamun wa antum bikhayr. Maasha Allah, waa idin salaamay meel walbaa joogtaan. Ramadaankan ramadaankiisa maasha Allah Ilaaha nagu gaarsiiyo nabad iyo cibaado suuban. Rootigaana maanta rabaa inaan sameeyo, daawasho wacan. Inta waxaa igu jiraa deer 4 koob oo bura, waxaan ku daray kooto sokor ah, hal qaando yar oo ah cusbo, 3 qaado yaryar oo khamiir ah, fixiso ama yeast. Yaa hal qaado waa aragteen, labada kalena waan ku daray qaadadaas aan ku cabiray saddexdeed waaye. Hadda waxaan isku walaaqay intii borderka ahayd, si fiican isku dhexgeliyey, dhexdana waa u baneeyey. Waxaan ku darayaa 2 xabo ukun. Waxaan ku shubayaa 1 koob iyo bar caano ah. Caanaha khandac waaye, waa soo qandiciyey. Intaasaa hadeer isku daraaya. Waxaan sameynaya waa isku walaaqaya, waa isdhexgelinaya, waa isku cajiima. Waxaan rabaa si fiican inay isku dhex galaan. Wax kale oo hadda aan ku dara extra ma lahan, halahaas lee waaye. Waan soo xashayaa, waa isku soo noqonaynaa, ma rabi inaan igu dheereeyo videoga. Waa kana, waan soo xashay burkii, maasha Allah, saanuu kusoo baxay. Waa 4tii koob burka, kootadii sokorta ahayd, hal qaando yar cusbo iyo 3 qaado yaryar oo ah khamiir. Maasha Allah. Haddana waan daboolayaa intuu iisoo fuuray, meelaan dhigayaa. Waxaan gelayaa karinta qudaarta haddii Ilaahay idmo. Inta hadda waxaan ku shubtay digsiga wax yar oo saliid meel dheer ah, ma badna saliidda. Inta waxaan ku haystaa baradho waaye aan ku shubay digsiga hadda iyo kaarooto, labadaba si yaryar oo isleh oo isla eg oo box box ah usoo jarjartay. Waaweyn ma ahan, dhudhubna uma soo jarin, si yaryariis oo box box ah usoo jaray. Intaana waxaan rabaa hadda saliidda inay isqabsadaan. Waxaan ku darayaa wax yariis oo cusbo ah, wax biyo ah ma ku karin dooni hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ma rabin inay iga burburto baradhada iyo kaarootada, bajaq bajaq iyo waxaas inay noqdaan ma la rabo. Marka waa isla arkeynaa hadduu Ilaahay idmo. Hadda intaan wax yaraan dabka u daynaya, zaa-idna uguma daynay, wax yariis oo meel dheer ah. Wax yaroo dabka ii saarnaa. Haddana spiceskan ku darayaa. Waa kana parsley aan ku darayaa dryga ah. Midda qoyan haddaa haysatid waa isticmaali kartaa, wax dhib ma lahan. Inta waxaan ku haystaa danajira waaye, asagana wax yariisaan ku daraa spiceska, waa ujeedaan. Yaa qaadada zaa-id uma buubuuxinayi. Garam masalaan ku darayaa hadeer. Garam masalaha iyo waxa dhan waa ujeedaan, wax yariis len ku daray because ma rabi hadhow inuu spices badan yeesho. Inta bay leaves igu jiro, dryga waaye, qoyaan hadaa haysid waa ku dari kartaa. Haddaada markaas haynin spicesyada noocaan ka haysidaa ku darsan kartaa, xawaashiyada oo shiidan oo mix aad diyaarsatay haddaa haysatid ku darso, jumbo haddaa haysatid ku darso, Royco ku darso, wixii adi aa haysatid markaas maasha Allah oo cuntada aad ku carfisatid ku darso. Waa kana halahaan saana isku noqdeen. Baradhada iyo kaarootada zaa-id uma bisla, half cooked waaye. Inta waxaan ku shubayaa hadda waxaa waaye sausage aan ku haysto. Waa sausage waan soo jarjaray, waxaan soo la ekeysiiyey kaarootada iyo baradhada, isku size aan kasoo dhigay. Waxaan isticmaalayaa kan chickenka ah. Inta waxaa ku haystaa waxaa waaye barbarooni jab yar aan soo jarjaray, asagana sizekooda lan usoo jaray. Way isla la egyihiin waxa dhan, yaa wax kala weyn maleh, mataanaa kasoo wada dhigay. Intaana hadeertaan isku walaaqayaa. Saa hore idinku soo sheegana, ma rabi bajaq bajaq inay iga noqoto, baradhada inay iga jajabto ma rabi. Yaa karootadii baradhada waxaan u hormariyey sausageka uga hormariyey wax yariis inay marka hore bislaadaan. Inta waxaan ku haystaa soya sauce waaye, lightka midda aan isticmaalaya, tan darkga ma isticmaalayay. Soya sauce waxaan ugu darayaa tastegeeda, maasha Allah waaye. Tan darkga ma jecli, waxaa ma ka heli tastegeeda, midaan lightkan ka jeclahay. Haddaada markaa hayn, don't worry, khal yar ku darso. Haddaadan hayninna, intii qiyaastii hadda aan ku daray camal oo biyo ah ku dar, suusan kuugu dhegin leh salka. Alaabtan waxaa la rabaa fur fur inay ku ahaato, inay isku dhegdhegto ma la rabo. Wax yariisa hadda dabka u daayay, waa isku huuriyey, wuu u gaabnaa dabka, waa ujeedaan, wax soo jajabay ma lahan, shay walba meeshiisuu taagan yahay, dhacaan male, waa ujeedaan, biyo ma lahan because burkaa la dhex gelinaya, lama raba hadhow inay haddii Ilaahay idmo wixii dhacaan dhacaankaa yeeshaan. Waa kana ujeedaan.
Baradho meesheeda taagantahay, kaarootada meesha, sausage meeshiisa, yaa barbarooni, wax is yaqaana malahan, meesha le lagu wada jiraa, shay walba meeshiisu taagay. Bisayl waaye, hadda diyaar waaye. Dabka hadda waxaan sameynaa, waan ka daminaa, ha ii qaboobo. Qaybta burka hadda aadaynaa. Burkii waa kanaa, waa soo fuure, diyaar waaye, maasha Allah, saan rabuu noqday. Waxaan kaliyoon dhigay intii aan karinayay khudaarta. Hadeerna diyaar waaye, waan ka bixiyey saxanka, intaan saaranayaa. Waxaan sameynaa wax yariis aan isdhexgelinayaa burka, hal mar aan isku keenayaa, jagjag aan ka siinayaa maadaama uu soo fuuray, wax yaraan isku keenayaa. Bur shaqo badan u baahan ma aha, very easy waaye, simple waaye. Waxaan sameynaya jab yariisaan soo goosanayaa. Jabka yariiska waxaan rabaa round yaraan ka dhiganayaa, waxaan u qiyaasanayaa sizeka aan rabo. Haddaan arko inuu weli igu weyn yahay, waa iska jarayaa qaar. Halahaasaan iska jaray. Hadda intaana hadda haystaa, intaa dhiganayaa. Waxaan soo qaadanayaa inta igu jira saliid waaye. Yaa saliidda wax yariis inaan ku fidiyaan rabaa. Saan waxaan u sameynayaa, bur ma rabi inaan ku isticmaalo. Marka bur la-aan, saliid la-aan, gacantuu kaaga dhagaa burkii ma aho. Marka wax kaa fujiyaa la rabaa. Waa kanaa, saanaa u fidinayaa. Qori bur ma isticmaalayay, ma roll garaynayay, just gacanteeda la isticmaaloyaa. Waan fidiyey, hadda sizekaasaan rabaa. Inta waxaa igu jirta khudaartii, way soo qabowday, diyaar waaye. Waatana furfur ayadoo ah, meel walba yaa u kala rooreyso, isqa qabsanaynin, bajaqna noqonin, saasaa laga rabaa khudaarta. Inta waxaan ku haystaa mozzarella cheese waaye, box boxkaas usoo jarjaray, khudaartii camal aan usoo jarjaray. Haddaa rabtid graterga intaa qaadatid waad ku grate garaysan kartaa, waa xoqan kartaa, saa rabtaa u jarjaran kartaa, adiga dooqaaga. Haddaada markaa hayninna wax dhib ma lahan, gas u sii, don't worry. Qaadadana inta ku haystaa tii waxaa waaye marka oo sambuuska iyo burka iyo waxyaabaha la shiilayo looga bixinayay saliidda. Saliid yaraan kor iyo hoos ka mariyey suu igaga dhegin. Burkiyaan saaray. Laba siba waa sameyn kartaa. Markaan burka waxaan saaray qaandada korkeeda, qudaartiaan ku shubanaya. Ya qudaarta maka badinayo, wax yariisaan ku shubaa oo la eg oo aan ku xiri karo, wax zaaid too much kuma shubaayi. Inta waxaan ku darsanaa hadda cheeskii waaye. Cheeskana haddaada markaa hayn, ha isdhibin, intaas khudaartaasaaba ka fiicanba, maasha Allah, aan caadi ahayn. Ya waa iska dayn kartaa, wax dhiba ma lahan. Waa kana hadda khudaartii, cheeskii meesha ku jirtaa. Waxaan sameynayaa, waa kusoo laabayaa burka. Burkaan isku keenaa, dhakab aan rabaa inaan isku siiyo oo isku xiro. Marka kalena waa idinku tusaa sida kale. Qaadada la-aanteed waad sameyn kartaa, wax dhiba ma lahan, saa adiga jecesha u xiran kartaa. Yaa adiga see markaas kaa tusta le waaye. Muhiimada burkii khudaarta inay isku kaa dhex galaan waaye. Waa kana hadda waa isku kay dhex galeen. Qaandadii aan ku celinaa, wax yaraan ku push garaynaa, zaa-id uma push garaynay, yaa wax yariisa leh aan ku push garaynayaa. Waa kana, waa kusoo kala fidiyey xoogaa. Waa idin sheegay, alaabtan alaab easy waaye, shaqo badan ma rabto. Waa kana diilima diilimahaas le laga rabay, yaa baashaas oo wax lagu shiilo. Markii aad ku sameysid, ku push garaysid, diilimahaasaa laga rabaa xoogaa, just for decoration le iska dhahan, yaa decorationka le waa wax yaroo decoration. Hadda xabadii labaadaan soo jartay, waa kana. Waxaan sameynayaa ayadana sidii oo kale, kuus yariisa rabaa. Adi noocaa rabtaa sameyn kartaa, weyn aa ka dhigi kartaa, yariis mini aa ka dhigi kartaa, yar yar ah, adiga iyo dooqaaga iyo sizeka aad jeceshahay. Xaafadaada kasaysid ma aho waxa ay ka helaan. Waa kana saliidiyan kana kor iyo hoos ka marinaya, waa ku fidinaya. Haddaadan jeclayn gacanta inaad ku fidisid, waad soo qaadan kartaa qori burka, waad ku fidsan kartaa, wax dhiba male ayadana yaa. Laakiin ani shortcut ahaan gacanta iiga fudud qori burka, dhag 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 aa ka siisanay. Dhulka haddaadan ku fidin karin sidii aan sameynayna, kora intaa u qaaday. Hadda waa kana, gacanta saan uga siina, u weyneyna, ujeedaan, saasa ugu weyneysanay gacanta. Option yaasha waa badan yihiin. Haddaa rabtid qori burka ku fidso, haddaa rabtid gacmaha saan ku dhahayo ku dhahay, haddaa rabtid kor u qaad, kala jiid, sidii adiga aad jeceshahay markaas, maasha Allah. Khudaartii aan ku shubay, waa kana cheeskii aan ku darayaa. Meesha aniga aan isticmaalay sausageka, laazim ma ah inaa isticmaashid. Haddaa chicken haysatid, chickenkaaga isticmaal bonelesska. Haddaa haysatid malaayga oo koombooyinka ku jira, tunaga, kaasaa isticmaali kartaa. Hilib yaryariis haddaa haysatid waad isticmaali kartaa, ama ari ama geel kuu raba ha ahaado, yaa kaa rabta ku buuxsan kartaa, wax dhiba male. Khudaartana kaa rabtid ayadana, baradhadii, kaarootada haddaa rabtid, haddaa wax kaloo extra ku darsanaysa adi aad jeceshahay, dookhaaga ah.
Wixii aad jeceshahay, don't worry, yaa wax walba kusoo baxayaan wixii markaa ay haysatid. Waa kana qaandada hadda soo qaatay. Waxaan sameynaa burkii gacantan kusoo xirxirtay, waan soo diyaarsaday. Qaadadayaa saaraya, waa ku push gareynayaa. Zaa-idna ha iskaga push gareynin, yuu kaa googo-in. Yaa wax yariis aa la rabaa. Dulduleelka waa laga ilaalinayaa hoose, kan kore dhib ma lahan. Yaa kan hoose lama rabo. Waa kana ujeedaan diilimaha kasoo baxay meeshii asna soo saaraya aan ku dubay. Xabadda saddexaad oo ugu dambeys aan isla aragno. Waxaan rabaa si fiican inaa ii fahantaan, aan iskula soconno step by step, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa kana hadda burkii waa soo goostay. Haddana dhag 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 dhag, gacantaasaan jagjag ku siisanayaa. Yaa saa hore idinku sheegayna, feel free, qori burkaaga ku fidso, gacantaada ku fidso, saa adiga jeceshahay. Design kale haddaa rabtid inaa u xiratid, maasha Allah, sidii adiga aad jeceshahay oo adig kuu fudud. Markaas waa kana waan kala bixiyay hadeertaan, waa ujeedaan, maasha Allah. Markaa kala bixinaysidna zaa-id ha iskaga weyneyn, wax yariis round yar ka dhigo oo khudaarta ay kuu deeqdo. Waa kana cheesekii aan ku shubaya. Very simple waaye alaabtan, caadi ma aha. Yaa alaab yar oo waxaa waaye fudud oo easy ah, ayada macal khudaarteeda macal cheesekeeda lagama sheekeyn karaa idin leh. Yaa maasha Allah waaye. Casho ahaanaa ka dhigan kartaa, quraac ahaan xataa sometimes waa ugu tuuri kartaa ilmaha, wax dhiba ma lahan. Aroortii intaa kacda khasatid, yaa 5 daqiiqa waa isku dardarkeeda. Waa aragteen yaa khudaarta markaan sameynaya dab badan ma rabto, wax badan ma rabto. Burkana asagana sidoo kale, khudaarta intaa karsanaysid wuu kuusoo fuurayaa, ready waay. Khudaarta markay kuu karto, burkiina diyaar waay. Isku rid rid, isdhexgeli, ovenka ku tuur leh. Waa kana hadda xabadii u dambeysay, waa ujeedaan. Ayadana qaandada hadaad haysan dhib ma lahan, intaad kuuskuusatid aa saxankaaga ku safanay aa ku dubanaysid, ha isdhibin, laazim ma ahan, waa ka maarantaa. Waatana xabadii saddexaadna. Hadda waxaan sameynaa kulli saana usoo wada sameynaa, usoo xirxiraya, waa isku soo noqonaynaa. Ma rabin inaan idinku dheereeyo videoga, stay tuned insha Allah. Waa kana hadeer halkaasaan ku diyaarsaday saxankan. Inta xabad ukuna igu jirto waxaan ku shubayaa wax yariis caano ah. Caanaha ukunta isku qaraacaya. Caanaha ukunta waxaa waaye maasha Allah golden brown qurux badan ay kaaga dhigayaan korka markaa ka marisid. Rootigii iyo khudaartiisii hoose igu jiraan. Waa kana hadda ukuntii aan marinoyaa, kala fogfogee yaase iskaga kaa dhegdhegin hadhow markay bislaanayaan. Haddaa jeceshahayna waa isku soo dhadhaweysan kartaa, wax dhiba malahan, laakiin ani ahaan dooqeyga inaan kala fogeeyaan jeclahay. Marmarna insha Allah waan ku tuuranayaa anoo isku soo dhadhaweynaya, wax dhiba malahan. Ama isku dhawey ama kala fogee, maasha Allah, adii dooqaaga. Inta xabad soodaan ku haystaa, xabad soodada wax yar inta kore le uga shubayaa qeybta kore. Haddaada xabad sooda hayn, sisin isticmaal. Sisin haddaad isticmaali karin oo markaas aadan haynin, labadaba gas usii, no problem. Haddana waxaan rabaa ovenkii oo ii shidan oo ii kulul, 180 uu ku joogaa, waan gelinayaa 15 daqiiqo aan rabaa inuu ku jiro. Markuu soo bislaado suu kusoo baxay waa isla arkeynaa, stay tuned. Waa kana 15 daqiiqo wuu kusoo jiray, maasha Allah, golden brownkan quruxda badan uu kusoo baxay, lagama sheekeyn karaa. Hadda kuleyl waaye, meesha kama qaadi kari, saxanaan kusoo gura, waa isku soo noqonaynaa. Waa kana intaan kusoo shubay saxankan, waa ujeedaan, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Soft waaye korkiisa, waa ujeedaan soo ma? Yaa caadi ma ahan, cajab, very simplena waaye. Haddana gudahaan jeexaynaa, isla aragna suu kusoo baxay. Wow, alaab yaroo simple waaye, saa hore idinku sheegaybo, wax yariisayna kaa qaadanay karinta shaqada. Cheesekiisii waa kaa uu wataa, waa ujeedaan. Jabkaana inta dhigaya, jabkan kalena dhexdiisa isla fiirinaynaa. Khudaartii waa ujeedaan, sausagekii, baradhadiisii, cheesekii waa kaasaa dhinacaas xoogaa u batay. Yaa lagama sheekeyn karo, maasha Allah, cajab. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen, inuu idin qanciyo. Alaab yar oo waxaa waaye simple ah, koobkaaga shaaxa u karso ama cabitaankaaga yarka ah, golden brown kor iyo hoos, maasha Allah, shaqo badan aan kaa qaadanaynin. Haddaad ka heshay, like-ta dhag ku sii. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan, subscribe, gambaleelka furo. Dhammaantiin meel walba aad joogtaan, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, daawasho wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.